Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateye Gaafane, ayaa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ku soo xareeyey imtixaanaadka naqliga ah ee gobolka Awdal, isaga oo fulinaya awaamiirtii iyo wareegtadii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Waxaana si toosa ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimayaasha waaxyaha waxbarashada tooska ah iyo dugsiyada sare. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateye Gaafane, waxaanu sheegay in uu fulinayo awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska.
Maanta sharaf bay noo tahay ka gobol Awdal ahaan inaanu halkani keenno, annagoo ka jawaabaynaa wareegtadii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu la wadaagay gobolada Somaliland oo dhan in imtixaankii naqligii si rasmiya loo soo xareeyo, maxaadaanay xarunta wasaaraddan lagu soo xareeyo. Mudane wasiir iyo mudane agaasimayaal, waxaan halkani maanta markaa idinku wareejin doonaa imtixaankii gobolka Awdal oo ka kooban degmooyinka ay kala yihiin Borama, Luqaya, Baki, Dila iyo Quljeed. Imtixaamaadkaasi dhammaantood way dhammaystiran yihiin. Waxaanu soo kordhinay oonu ikhtiraaqnay gobol ahaan in aanu farsamada buuggaa ka dhigno maxaadaanay imtixaamka sanadkan iyo sanadkii horeba. Waxaanan ugu talagalnay in aan imtixaamkaasi kala hallaabin, kala lumin, ayna ardayga dhukumadkiisa aynu inaku mas-uulka uga nahay aynu ka hallaabin una xaashi ka halowday darteed ilmahaasi referencekiisa haddii loo baahday beri ka maalin aan loo waayin.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Axmed Ismaaciil Cabdi iyo agaasimaha waaxda dugsiyada sare Faadimo Geele oo halkani ka hadlay ayaa ku ammaanay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal sida wanaagsan ee uu uga soo shaqeeyey mas-uuliyadda uu hayo. Waxaanay fariin u direen gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada in ay fuliyaan wareegtadii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada.
Mudane wasiir, in aynu halkan guddoomiyaasha uga dirnay fariin ah in 11-ka bisha ugu dambeyn lasoo xareeyo. Taasna markaa waxaan xasuusinaya guddoomiyaasha kale in waqtigaas ay muddo dhaaftay, lagana rabo inay kusoo xareeyaan imtixaanka. Maxay noqonaysaa haddaba faa'iidada laga leeyahay ama ujeedka laga leeyahay imtixaamadan? Imtixaamadan marka hore waxa weeyaan waa raasamaalka rasmiga ah. Iskuul walba dee rikoorhkiisana waa haystaa, annaguna waa la haynaa. Marka rikoorhkan waxa weeyaan waa kii markhaatiga u ahaa inuu iskuulkaasi intaasoo arday leeyahay. Markaa faa'iidooyinkaa badan buu leeyahay. Waxaanu doorkan soo kordhinay oo aanu guddoomiyaasha la wadaagi doonaa in hab emailan lagu soo diro oo imtixaankoo soft ah oo u fududaanaya inuu soo diraan. Kaana waan ugu bishaarinaya guddoomiyaasha guud ahaan. Markaa mudane wasiir, waxaan sheegayaa in aynu maanta kala wareegayno guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ugu horeeyo, guddoomiyaashii kalena aynu halkan fariin ugu dirayno in aan la sugayo oo aan weli laga hayn. Waxaa kale aan halkan ka yar raacinayaa in waktiga imtixaamada naqliga ah hadduu dib u dhaco, ardayda promotion bay sameeyaan. Ardaygu sanadkii hore halkuu fadhiyey wuxuu ka guuri karaa marka imtixaankii loo geliyo. Haddaan imtixaankiiba la gelin systemkii, ardaygii hadduu sanadkii hore ahaa 7 7 buu weli fadhiyaa. Markuu guuraya waxa weeye marka systemkiina muddaan u samaynay, muddadaana waxaa ka horeysa inay horta lagu soo guro.
Maanta halkan waxaan u joognaa, waan kala wareegaynaa imtixaankii gobolka Awdal. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuu soo dhammaystiray, waqtigeediina wuu kusoo dhammaystiray. Weliba iminka ka hor buu dhameeyey. Iminka unbuu isagu maadaama uu gobol fog ka imaanayo uu yimi. Waxaan qirayaa in xilligii wasiirku uu wareeg mudeeyey uu kusoo dhameeyey. Gudoomiyayaasha kale goboladana waxaan ka codsanayaa sidaa si lamida inay imtixaanka xilligiisa ku keenaan. Muddadii way dhaaftay, guddoomiyayaal, kusoo dhaqsada insha Allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, oo halkani ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey in uu halkaasi ka sii wado mas-uuliyadda uu hayo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaanu la dardaarmay gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada in ay mas-uuliyadda loo diray awoodooda ay saaraan, islamarkaasina ay soo xareeyaan imtixaanaadka naqliga ah.
Runtii waxaan jeclahay inaan aada uga mahad celiyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal oo runtii soo gudbiyey imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hadda dhammaaday 2024 iyo 2025, oo iskuul iskuul, dugsi dugsi u xidhan, oo imtixaan kastii iyo arday kastii uu ku qoran yahay meel loogu talagalayo, dugsi kastii uu soo gudbiyey iskuulkiisa soo gudbiyey sidaa ku cad oo dugsisi u qoran, hadday tahay dugsiyadii hoose dhexe iyo haddii ay tahay dugsiyadii sareba. Runtii waa Ilaahay mahadii.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa noo fududeeyey oo isagana usoo fududeeyey inuu soo gudbiyo sidaa waqtigeediina kusoo gudbiyo natiijadii ama imtixaanaadkii la galay, dugsiyadii ardadii gashay. Taas sidaa la sheegay faa'iidadaa badan ayuu leeyahay in la ururiyo oo gaar ahaan naqli ama hard copy laga hayo dugsi kasta, si haddii xitaa, waayo dee soft marka la yidhaahdo ama soft copy loo soo diro ama electronic lagu soo diro, waxaa laga yaabaa inuu dee qaarkoodba lumaan ama ay xumaadaan. Laakiin hard copygu markii laga waayo xitaa systemkii, waraaqihii baa ku qoran oo dib baa loogu noqon karayaa. Marka muhiim buu yahay in la helo waraaqihii iyo documentskii. Isduwayaasha kale ama guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada kalena haddii aanay soo gudbin oo aanay keenin, waxaa laga codsanaya sida ugu dhaqsaha badan, maadaama waqtigii ay dhammaatay loo qabtay, inay kusoo gudbiyaan. Guddoomiyahana aad baan uga mahad celinaya waqtigii uu runtii geliyey, juhdiga ay gasheen gobol ahaan, oo ay howlaha weliba dee si cilmiyeysan oo xafidsan ay usoo diyaariyeen waraaqihii iyo documentska usoo diyaarsheen. Aad baan guddoomiye kaaga mahad celinayaa. Guddoomiyaasha kalena saas leeg inay kusoo dhaqsadaan.